Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Siisan argahaytaan geek way baan intaan surmay intaanan ku jawaaba hadalka ku bahi mise ha ku weeri madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo sahay yani hadal oo yani yaaqyaaqse ee mise lani adkaysado korna oo haddana isu ka tilmaamay dhalinyarada reer Koonfur Galbeed mise shacabka ku jeeda dhammaan reer Koonfur Galbeed intii iyo dacdad kubadda cas iyo galadaayaan mise iyo yani tuugsadaayaan mise waxyaabo oo on hayn isu ka sheegi. Hortuuna hoona tuugsadaani hoona kubadda caska dareerahayna aad makin baahanayni kubadda casna makin ka dareerahayna adeena lama kuwarsadahayna, laakiin sharafta mayba kafaylata intada muslimka meel kasoo rooga mise shacabka Soomaaliyeed una nin wada sameeyin reer Puntland wala maku sheegana, laakiin shakhsi ata shakhsiga way kalena meena xagga mise walaada ka dhagmahayta isku ilaali. Haddii aad ugdad ahaan aada kiijarta reer Koonfur Galbeed ugdadan hayta, yani ugdada adiga anfahasa un ugdadna manin hayta malala geli wala noo dira haytan, wala noo dhaawac haytan, wala habad noo dhaw haytan, masan haysana kobooyin daaska ma sheegahayna ya maadaama aysan koboogana dacaskan una sheegdan isan haddana koba dacaskii una ka dareeran i tuugsiyo aysan sheegdan una masan haysano maysan lana yani sama ee suwal isku bedel madaxweyne eta dadka dhan kuma hayta, dadka dhan madaxweyne eta madaxweyne sidiisba makafayla wal kastoo laka sameeye intuusu minaa lan yani intuusu minaa lan shaksi USA weerara mise USA lan anbahma madaxweyne ha. Markaan mudane madaxweyne way kalena minaa sharafta makafayle isku ilaali hoo ada minaa reer Koonfur Galbeed dagaal minaa wal ku fadahayton adiga intaa dagaalka sida aan weerar korto yani dagaal yani wiil kuma dhashay wiila ku dhintaa. Marka Soomaalida maamaxdaas way baahdaas dagaal lama ka dhalada naa ka dhimade. Markan dagaal una dhowmanin ron kasta nin ron markan way kalanaha dagaalkana yani una dhowmanin rona way kalanaha kuwagan daaskana sheegto unana ma ka haysano, laakiin hadalka yaqyaqse mar walba aad halgalaas reer Koonfur Galbeed isku ilaali walaadina dankinga sharaftana yani kafaylatu, laakiin hoodalan Soomaaliya maal anigeeda weerarta xataa way dhaantay intaad lan ka weerar lahayti ada xabad ha ku weerarta mise dagaal ha ku weerarta intaad waa ku sheegan lahayti. Marka mudane madaxweyne way ka lahaa is ilaali qaldinta weliba ku qaldana is ilaali waa madaxweyne ata horta weligaa ma dheegna madaxweyne oo weligaa ma dheegna madaxweyne oo lan weeraro mise madaxweyne shaksi ee minaha dad weeraro hor ma dheegna, laakiin ad waa aragaha intaad madaxweyne ahaan dhowr jeer ninka arigi aan dad weeraraas reer Koonfur Galbeed ku sheegaas, laakiin markii faylaas ku ilaali hoba isadiga aan fadaasan dhalinyarada reer Koonfur Galbeed meel kastoo roogaan. Aan horta ma aaminsani lan reer Koonfur Galbeed aad ka taayirsan madaxweyne ma aaminsani inti lan reer Koonfur Galbeed aad ka taayirsanyi, laakiin sharafta ma ee mudane madaxweyne is ilaali hoba is ilaali wayto minaha reer Koonfur Galbeed weliba nib aytan kasaana aan hadda adoo madaxweyne ee mina yoo sheegtay aan way leeb kumid ahaa dhalinyar xaafadeed oo dhalinyarta reer Baydhabo kumid ahaa waana dantay way kasay intaad markii aad hadalkaada kooyeeri mise hadalkaada reer Koonfur Galbeed ka tilmaantay intay ii walyaqyaqse lanka magalkan aan ka hadal karo intii aan aragi iyo dareenkan mise hadalkan aan hadal geeka aan hadalahay intaan hadal geeki qobsadii. Markaan way ka lahaa madaxweyne iyada aan mahadsanta waana isku ilaaliya ka lahaa hadalkan hoo mar dambe kooweerana mudana manaska kooyano anaga dagaal anaska kooyana shacabka reer Koonfur Galbeedna way lahaa lankiisan minaha markaaso isan minaha sun weerarow waysan lahaa isku reeba.